Cudurkaada qarsoon ee aadan ogeyn meeshuu ka socdo bannaanka Alla keenaya. Cadowgaada qarsoon ee aadan ogeyn, aan fahansanayn, bannaanka Alla keenaya. Strayska iyo dhibaatada kugu qarsoon ee noloshaada ku duuganna bannaanka Alla u hufaya. Suuraddaani waxay ka kooban tahay 45 aayadood, waxayna ka mid tahay shanta suuradood ee ku bilaabma alxamdu lilaahi. Waxay igu qarsoonaa oo aanan ogeyn oo aanan fahansanayn iyo ciriiri aan ku sugnaa oo aanan ogeyn meeshuu ka socdo iyo meesha layga haysta aan fahansanayn baa Ilaahay suuraddaani igu fahansiiyey. Haddana ogow, Baqraan akhrinayay oo Yaasiin baan akhrinayay oo Idaa Waaqacaan akhrinayay oo suurado kale aan akhrinayay. Assalaamu calaykum. Suuraddaani waa suurad aan isleeyahay in badan oo ka mida bulshadu ma fahansana waxtarkeeda. Hadday waxtarkeeda fahansan yihiin, dhibaatooyin badan oo haysta ma ku sugnaadeen. Aniguna idinla mid ayaan ahay oo faa'iidooyinkeeda haddadaan ayaan ogaaday. Isbuuc kama soo wareegin markaan asraartan aan idinla wadaagi doono suuraddan ee ku jirta aan ogaaday. Cajiib wallaahi, suuradda waa suurad aan isdhihi karo waxay ka xoog badan tahay Suuratulwaaqica iyo suurado badan oo dadku aaminsan yihiin oo haryo hameyna akhristaan xagga waxtarka awoodda. Qur-aanka oo dhan asagoo wada siman oo waxtar badan ayaa haddana suuradaha kala duwanee midba meel khusaysaayoo ku awood badan tahay, waana kala fadli badan yahay kalaamka Ilaahay sida ambiyadu u kala fadli badan yihiin. Aayadaha suuraadka Qur-aan Kariimka ama suuradaha waa kala fadli badan yihiin sida ambiyadu u kala fadli badan yihiin, sida makaanada qaar ay u kala fadli badan yihiin oo ay kala duwan yihiin. Ilaahay baa cidduu doono sarraysiiya, cidduu doonana hoos u dhiga. Suuraddaani waxay ka kooban tahay 45 aayadood, waxayna ka mid tahay shanta suuradood ee ku bilaabma alxamdu lilaahi. Shan suuradoodoo waxaa jira ka mid a 114-ta suuradood oo ku bilaabma alxamdu lilaahi. Shan suuradood mid ka mida way suuraddan. Suuraddaani inay faa'iidooyinkan leedahay horey umaan ogey, manan fahansanayn. Ilaahay baa ku mahadsan inuu i fahansiiyey. Wax kastoo aan fahamo oo aan ogaadana aniga wax ii tara ama aan akhriyo cilmi ahaan u ogaadana idinkalama bakaylo, waa idinla wadaagaa, waayo fariinsidihiinnii baan ahay, faa'iida idinkugu maqna waa idiin soo gudbinaya. Adinkuna walaalaha kale u gudbiya, like-tana ka iloobin, sii share garee, Allaha khayrkaa kugu kaalmeeye, subscribe-na YouTube-ka inoo dheh, Allaha ku barakeeye. Shanta suuradood ee ku bilaabma alxamdu lilaahi, suuradda koowaadi waa Faatixo, Faatixatu lkitaab, Suurat lfaatixa waa garanaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuradda labaadna Al Ancaam weeye. Suuradda saddexaadna waa Suuratu Alkahfi. Suuradda afraadna waa Suuratu Saba. Suuradda shanaad weeye midda aynu muuqaalkeena uga warramayno oo Saba ku xigta. Saba iyo Yaasiin bay udhexaysaa. Suuratulfaatir baa la yidhaahdaa. Faatir macnihiisu waa maxay? Faatir macnaha ereygaasi waxa weeye wax la kala dhambalay, wax la kala jeexay, wax gudaha laga soo bixiyey, wax qarsoonaayo la soo bixiyo bannaanka la keenay. Cudurkaada qarsoon ee aadan ogeyn meeshuu ka socdo bannaanka Alla keenayaa. Cadowgaada qarsoon ee aadan ogeyn, aan fahansanayn, bannaanka Alla keenaya. Strayska iyo dhibaatada kugu qarsoon ee noloshaada ku duuganna bannaanka Alla u hufaya. Faatir macnihiisa waa saas. Faatir macnihiisa kale waxaa weeye Alla abuuray weeye, hal abuuray oo aan looga horreyn samaawaadka, dhulalka, malaa'igta, khalqiga aan looga horreyn, nafta ku afuufa. Faatir waaye, faatir isamaawaati waalard, dhulka iyo cirka asagaa soo bixiyo abuuray waaye. Amarkiisay ku dhex qarsoonaayeen, soo ma ahan? Kun fayakuun buu yidhi, way soo ahaadeen. Marka kun soo baxa, fayakuun, samadii abuurantay, dhulkiibaa abuurmay, wixii o dhan baa abuurmay. Allahu akbar. Suuraddan walaalayaal see u akhrinaysaan? Qisooyin badan baan kaga sheekayn doonaa aniga iga qabsaday suuraddan. Waxa igu qarsoonaa oo aanan ogeyn oo aanan fahansanayn iyo ciriiri aan ku sugnaa oo aanan ogeyn meeshuu ka socdo iyo meesha layga haysta aan fahansanayn baa Ilaahay suuraddan igu fahansiiyey. Haddana ogow, Baqraan akhrinayay oo Yaasiin baan akhrinayay oo Idaa Waaqacaan akhrinayay oo suurado kale aan akhrinayay oo ducadu ma yarayn. Maalin baa Ilaahay meel ku aqbalaya. Suuratulfaatir baa Ilaahay ii aqbalay. Suuraddaani cajiib weeye walaalayaal, waa ku raaxaysanaysaa, waad jeclaanaysaa, caajiskaa kaa baxaya. Mar walba inaa akhrisid baad ku raaxaysanaysaa ood jeclaanaysaa. Habeenkii akhri intaada seexan. Biyo tahliila haddaad ku tufatid, saliidda saytuunka haddaad ku tufatid, biyahaas aad cabtid oo isku tirtirtid, isku masaxdid, ku qubaysan maysid, qubays ma ahan, waa isku masaxaysaa, jirkaadaa marinaysaa biyahaas. Saliid baa ku tufatay, jirkaadaa marinaysaa, waa seexanaysaa. Riyooyin badan baad arkaysaa oo cajiiba oodan hore u arag. Kuwii xuxumaa waxaa bedelaya kuwa faraj kuu noqon doona oo arrintaada kashfinaya. Waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri ama ka yar inaad xanuun dareentid.
In wax kugu kakacaan, in dhibaatadu kugu sii socoto waa laga yaabaa 3 beri, xataa 4, 5 beri gaarsii, kadib baad ka fakanaysaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard. Sayse suuraddaani wax u qabanayn, dhib oo dhan aysan kaaga difaacayn, naxariista aysan kuu soo jiidayn, waxaaba ka midaba walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahlih. Dhagar ciddii maleegta oo abaabusho unbuu ku noqdaa. Cidda dhibta kuu abaabulaysa ayaga unbuu ku noqon, ciribta ayaga ku xumaanaya halkaas. Sayse suuraddaani wax kuugu qabanayn, waxaaba ka mid a maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilaahay wuxuu yidhi naxariisto alla ummadda u furo, hadday caafimaad tahay, hadday farxad tahay, hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, hadday khayraad kale tahay, adduunyada Ilaahay khayrkeeda u furay, wixii Ilaahay khayr ee naxariista ummaddan alla u furay, cid ka haysan karta ma jirto, diidi karta. Falaa mumsika laha, cidduu alla ka qabtayna oo alla ka haystayna, falaa mursila lahu min bacdi, cid u soo diri karta, waxu qaban karta malahan. Ilaahay kuwey, Allahu akbar, oo keliya waxaa wax qaban kara. Qur-aankiisa ku tawasula. War wallaahi baan ku dhaartay, kana waa xal mashaakisha nolosheena o dhan, xal buu u yahay, xal buu u yahay. Keliya ha u haysan muraad la akhrisado bas, xaaladaha qaar iyo jumcada in la akhristo keliya ha u haysan, ha u haysan inaad ajirkiisa aakhiro bas iyo fadli keliya ku raadsatay oo keliya. Nolol guuraysa wey, waa nolol dhammaystiran, xalna u ah mushkiladaha nolosha ka jira maantay. Mushkiladaad adiga hadda ku jirtid, Ilaahay baan ku dhaartay, kanaan xal u ah xal. Suuraddan marka waxay ka mid tahay Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, ku dadaala, ku dadaala Suuratulfaatir. Markaa muuqaalkan maqashay, ku soo gaaray faa'iidadan, horay ka bilow, natiijadana arag adigu, natiijada indhahaada ku arag. Anigu aan arkay ee iftiinkaasi ka cad, cajaa'ib badan baa Ilaahay i tusay. Jirkaygaa farxaya, jirkayga ayaa faraxsan, qalbigaygaa faraxsan, naftayda raaxa dareemaysa oo faraxsan. Maca daalik aan haddana Qur-aanka kale akhrinayay oo ducooyinka akhrinayay. Suuratu Faatir waxaa noogu harsan barnaamij badan. Suuratu Faatir siro badan baa noogu harsan. Suuratu Faatir adiga kula hadlaysaa, adiga kuu yeeraysaa, adiga ku leedahay: kaalay, kaalay i akhriso, anaa dantaada ka shaqaynaya, anaa sabab u ahaanaya furudda khayrka, anaa sabab u ahaanaya, kaalay. Faatir ku celceliya, Faatir ku celceliya, Faatir u degdega, Faatir, Suuratu Faatir u degdega. Walaalayaal, natiijo badan baad ku arkaysaan. War halka haddii laydinkugu sheega maal iyo xoola lagu qaybinaya, waad u yaacanaa. War Faatir u yaaca, Faatir usoo yaaca, Faatir usoo yaaca, Faatir waxbaad arkaysaan. Faatir nolosha mushkiladda ee idinku dhex jirta bannaanka idinka geynaysaa, khayr iyo farxad iyo barwaaqana noloshiina waa dhex harsanaysaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan farxaddan kusoo gudbinayo Faatir baa sabab u ah. Aad baan ugu faraxsanaya walaalaha inaan u gudbiyo. Ilaahay agtii baana ka rajaynayaa ajarka iyo khayrka. Ku camal fala, intaad ku camal fishid oo akhrisatid, Ilahay keliya u mahad celi, Allah ku waafajiye. Cid kale gallad iyo kuguma lahan iyo mahad, taas oga walaalle. Baaraka Allahu fiikum.